Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteeda qaaliga. Haddaa rabtid inaad qof soo jiidatid, waxaa jirto shuruudo iyo tilmaamooyin amba calaama waxyaaba la sameeyaa jirto. Horta qofka maxaa usoo jiidanay, sababta usoo jiidanaysid maxay tahay? Isweydiin taas waa maxaa ka rabtaa qofkan oo usoo jiidanay. Subxaan Allah, dadka qaar muhiimadooda maba aha inay dad soo jiitaan, muhiimna inay noqoto maba aha inaad dad soo jiidatid. Muhiimad inaad naftaada horta aad soo jiidatid waay, oo naftaada adiga aad aruurisid, oo naftaada aad siisid daneen waayo. Markaa naftaada jeclaatid, dadka ayaga automatically ku jeclaanayo. Naftaada isjeclow, baro jaceylka nafta. Markaa baratid, waxaa waaye mar walbana waxaa lagu duceystaa: Ilaahayow jaceylkaaga iyo kuwa adiga ku jecel noogu soo arsaaq jaceylkooda. Ilaahay hadduu ku jeclaado oo jaceylka kuwa Ilaahay jecelna waxbay kuu taraayaan, sooma waxbay kugu biirinayan. Qofku Ilaahay jecel yahay waxaa qofka ka nabadgelaysta oo shartiisa ay kusoo gaareen oo qof wanaagsan ee waay, waxbuu kugu biirinaya. Waxa uu kugu biirinaya maxaa waay? Ugu yaraan shartiisa ka nabadgelaysaa. Taas laftirkeeda waxaa waay faa'iido waay. Marka waxaa jirto shuruudaa jirta haddii aad rabto inaad qofka soo jiidatid ay kaa go-an tahay. Dad waxaa jirta ku mashquulsan dad kale inay soo jiitaan. Adduunka sida adiga u haysatid maahan qof walbana, waxaa sida adiga tahay maaha hubanti. Marka haddii aad rabto inaad qofka soo jiidatid, koow, inaad dhiirigelin aad sameysid. Qof haddii saaxiib aad tihiin oo meel aad ka wada shaqeysaan oo wax uu ku weydiiyo ama wax sameynayo, inaad u dhiirigelisid wax wanaagsan haddii ay yihiin, aad u sacabtuntid. Dhiirigelinta waa laysku jeclaadaa. Dhoola cadeen, inaad u dhoola cadeysid qofka, dhoola cadeynta waxyaabaa laysku jeclaada ay kamid tahay. Hadal wanaagsan, hadalka wanaagsan sadaqa waaye. Inaa hadal wanaagsan oo qurux badan aad ku tiraahid qofkii waxay kamid tahay soo jiidashaday kamid tahay. Inaadan dhaleeceynin oo aadan farta ku fiiqan qofka hadduu wax qalad sameynaya, xataa si qurux badan aad ugu sheegtid, si qurux badan aad dhinac kale aad ugu tustid, maasha Allah, tabaaraka Allah, adoon dhaleeceynin, adoon eedeynin, adoon farta ku fiiqeynin, waxaa sameysay soo jiidasho ayaa sameysay qofkii. Waxaa waaye anaga bini aadan ahaan ma jeclin qofkana dhaleeceeyo, qofkana dhaliilo. Bini aadan ahaan oo lama wada jeclo, sooma? Dabeecadda basharkay kamid tahay. Basharka wuxuu jecel yahay qofkana support gareeyaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay qofka hadalka wanaagsan nagu dhow, waxaan jecelnahay qofka noo dhool cadayaan jecelnahay, sooma? Qofna marabta qof weji macbuus ah oo markuu kaa hor imaado wejigiisa naclad ay saaran tahay, qof rabta male. Marka dhool cadeynta waxaa waaye muftaax amba furaha qalbiyada dadka aad ku galaysid ay kamid tahay. Laakiin yaysan noqon inaa markaa dhool cadeynaysa aa maslaxad aa rabtid. Daneystanimada wax qurux badan maahan, oo qofkan waxaa ugu dhool cadeynaya inaan aan soo jiito, nooc waxay kamid tahay daneystanimaday kamid tahay. Waxyaabahaas shuruud waaye oo la maro markii dadka lasoo jiidanayo. Laakiin asalka iyo quruxda maxay tahay? Inaa adiga isjeclaatid, naftaada aad jeclaatid, dadka ay kaa ammaan helaan. Hadday caawinaad ku weydiistaan aad caawisid, hadday ku weydiisanin danahooda aad u dhaaftid. Dadka ayagaa ku jeclaanaya maadaama lagaa nabadgalay, naftaadina aad saartay diiradda oo naftaadii aad jeclaatay, dadka way ku jeclaanayaan. Mar walbana waxaa lagu duceystaa: Ilaahayow jeceylkaaga noogu soo arsaaq iyo kuwa adiga aad jeceshahay. Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka wanaagsan uu jeclaanaa, soomaa? Qofka wanaagsanna jeceylkiisa adiga mar walba waa kuu faa'iido. Faa'iidada macnaheeda maha inaad wax ka heshid, ugu yaraan nabada kula noolaanaysaa. Saaxiib aan ku barbaleymanaynin, saaxiib aan xaqaaga rabin, saaxiib Ilaahay ka cabsanaayo ayuu noqonaa, sooma? Oo dhibaatadiisii amba shartiisii aad ka nabadgelaysid. Muhiimadda waa intaas.